Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalo culculus oo 24kii saac ee u dambeeyey ka socday agagaarka magaalada Gashena ee deegaanka Axmaarada, iyadoo la sheegay in ay kooxda TPLF soo rogaal celiyeen ayna isku sii ballaadhinayaan agagaarka magaalada Gashena. Ciidamada Tigreega oo qabsaday magaalada Lalibela oo asbuucii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalka ay ka faramaroojiyeen, waxayna sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen magaalada Lalibela. Duqa magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe oo caawa kormeertay degmooyin ka tirsan magaalada Addis Ababa iyo ujeedka ay ka leedahay kormeerkaasi ayaad warkeena ku maqli doontaan. Wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maanta gaadhay dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay iyo safarkiisa ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Dalalka G7 oo digniin u diray dalka Ruushka, waxayna sheegeen haddii uu weerar ku qaado dalka Ukraine inuu kala kulmi doono cawaaqib xumo. Waxayna sidoo kaleeto sheegeen dalalka G7 oo uu horkacayo Mareykanka, Canada iyo UK in ay garab taagan yihiin dalka Ukraine, uuna daandaansi yahay abaabulka ciidan ee uu ku wado xuduudda Ukraine iyo Ruushka, dalka Ruushka in ay tahay daandaansi aan laga indhaha laga qarsan doonin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan, balse haddii aad uu kusoo gaadho channelkeena, subscribe saar, like iyo share tana raaci si uu u gaadho saaxiibadana kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalada ka socda dalka Itoobiya ee qaatay muddo hal sano ka badan ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo marba marka ka dambeysa dagaaladu ay isbabeddelahayaan. Asbuucyadii lasoo dhaafay dagaaladii socday ayaa waxay ciidamada dowladda federaalku sheeganahayeen inay ka gaadheen guulo waaweyn, iyadoo ra-iisul wasaaruhu marar badan uu kusoo celceliyey inuu kooxda TPLF ama kooxda argagixisada ah uu ka takhalusay, waasuu hadalka u dhigay. Taniyo intii uu imaaday ra-iisul wasaaruhu ama uu tagay furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay u muuqdeen ciidamada dowladda federaalku inay guulo waaweyn ka gaadhahayeen dagaaladii ay la galayeen kooxda TPLF iyo kooxda xoreynta Oromiya oo laga qabsaday deegaamo aada u fara badan oo horey ay u qabsadeen xogaga TPLF iyo kuwa Ola ee isgarabsanahayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa asbuucii lasoo dhaafay dib ugu soo noqday xafiiskiisa Addis Ababa, kadibna isagoo sheegay in kooxdii uu la dagaalamahayay uu ka takhalusay. Hase ahaatee kooxda TPLF oo dib isku soo abaabulay ayaa labadii maalin ee u dambeysay sheeganahayay inay ka gaadheen dagaaladii u dambeeyay guulo waaweyn. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay qabsadeen shalayto magaalada Gashena oo magaalo istiraatiiji ah, waxayna isku ballaadhiyeen dhammaan deegaamada hoos yimaada magaaladaasi. Magaalada Gashena ayaa agagaarkeeda ayay si buuxda ula wareegeen xogaga TPLF iyo kuwa Ola ee isgarabsanahaya, waxayna sheegeen in aysan joojinaynin dagaalka ilaa ay xaqiijiyaan inay ka takhaluseen kooxda Abiy Axmed, waasay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee kooxda TPLF iyo kuwa Ola ayaa caawa shaaciyey inay qabsadeen magaalada Lalibela oo iyadana u dhow magaalada Gashena. Kooxda TPLF iyo kuwa Ola ayaa u muuqda mid ay ku doonayaan siday u hanan lahaayeen dhammaan deegaamadii laga qabsaday ee ka tirsanaa gobolka Axmaarada, waxaana u muuqdaan inay kooxda TPLF ay gaadheen saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn. Waxaana la arkahayay shacabka taageersan kooxda TPLF oo dabaaldegyo sameynaya, iyagoo dhiirigelino kala duwan baraha bulshada usoo marinaya ciidamada Tigreega iyo kuwa xoreynta Oromiya ee isgarabsanahaya. TPLF ayaa marar kala duwan soo saaray baaqiyo iyo digniino ay u dirahayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxayna sheegeen in aysan dhammaanin dagaalkii ilaa ayna joojin doonin dagaalka ilaa ay ka xaqiijiyaan ama ay ka cirib tiraan kooxda Abiy Axmed, waasay hadalka u dhigeene. Ciidamada Tigreega iyo kuwa xoreynta Oromiya ayaa u muuqda 24kii saac ee lasoo dhaafay kuwa xawli ku socda, iyagoo deegaamo badan ka qabsaday ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya.
Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku sugan Addis Ababa ayaa sheegay in uu kusoo laaban doono furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna sheegay inuusan soo noqon doonin ilaa uu ka cidhibtiro ama uu dhammeeyo kooxda argagixisada ah, waa kooxda Tigreega iyo kuwa Oola ee isgarabsanahaye. Ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo laabtay furimaha hore ee dagaalka, caawa usoo ambabaxay dhinaca furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna sheegay in uusan dagaalka soo gabagabayneynin ilaa uu dhammeeyo kooxaha argagixisadaha ee kusoo duulay nidaamka dowladnimo ee xasuuqa haya shacabka, waasuu hadalka uu dhigay. Duqa magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe ayaa booqatay degmooyin ka tirsan magaalada Addis Ababa, waxayna halkaasi kulamo la yeelatay degmada Nifasilki, waxayna sheegtay oy dhiirigelino kala duwan u sameysay ciidanka booliska ee degmadaasi. Waxayna sheegtay maamulka Nifasilki iyo ciidanka booliska ee degmadaasi in ay sameeyeen dadaalo aada u badan, waxayna sheegtay in ay mudan yihiin abaalmarin ayna garab taagan tahay degmada, maamulka degmada iyo dhammaan booliska magaaladaasi. Marwo Adanech ayaa sheegtay in ciidamada, dhammaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa booliskaba ay mudan yihiin dhiirigelin in loo sameeyo, waxayna sheegtay inay yihiin kuwo geesiyiina oo soo cidhibtiray kooxda argagixisada ah. Waxay sheegtay boolisku inay qeyb ka yihiin dadaalada lagu doonahayo in laga takhaluso ciidamada Tigreega, waxayna sheegtay in lasii wado dadaalada lagu cidhibtirahayo kooxda argagixisada ah. Marwo Adanech iyo maamulkeeda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku wareejiyey ciidamada militariga ee dalka Itoobiya 70 bilyan oo lacagta Itoobiyaanka ah. Marwo Adanech ayaa mar waliba u samaysa dhiirigelin ciidamada qalabka sida iyo ciidamada booliska, waxayna mar waliba sheegtaa inay u hureen ciidamadan dhiigooda xaqiijinta amniga shacabka Itoobiya, waxayna sheegtay inay ciidamadu yihiin badbaadada shacabka dalka Itoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa booqasho ku aaday dalka Jabuuti, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in uu maalmo ku sugnaan doono dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa lagu soo dhoweeyey xuduuda u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalka Jabuuti oo uu horkacayo wasiirka amniga ee dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Mustafe Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiintan ayaa maalmo ku sugnaan doona dalka Jabuuti, waxayna ka wada hadli doonaan oo ay kulamo la yeelan doonaan mas-uuliyiinta ugu soo sareysa dalka Jabuuti, waxayna sheegeen in la adkeyn doono xidhiirka labada dal, maadaama dalka Jabuuti iyo dalka Itoobiya ay yihiin dal daris ah oo xidhiidh hoose oo qoto dheer uu ka dhexeeyo labada dal. Mas-uul Mustafe Cagjar ayaa maalmo la kulmi doona madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dhammaan mas-uuliyiinta ugu soo sareysa ee dalka Jabuuti. Ugu dambeyna, dalalka loo yaqaano G7 ayaa digniin u diray dalka Ruushka, waxayna sheegeen in ay garab taagan yihiin dalka Ukraine, uuna Ruushku ku qaadi karin weerar dalka Ukraine. Dalalkan G7 oo uu horkacayo dalka Mareykanka ayaa wado dadaala ay ku garab istaagahayaan dalka Ukraine, wuxuuna dalka Ruushka dhinaciisa uu wadaa dadaalo uu ku doonahayo in uu weerar ku qaado dalka Ukraine, wuxuuna xuduuda geeyey kumanaan kun oo ciidanka dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba waday dadaalo uu ku daadguraynayo ciidamadiisa xuduudda u dhexaysa dalka Ukraine, isagoo marar kala duwan la arkayay dhoolatus ciidan oo uu ku sameynayo xuduudda dalka Ukraine uu la leeyahay. Wararkii aan idiin haynay intaa ayaa ugu dambeysay barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tagaynaa guul iyo gobaanimo.